Qaraxii markii dhawaad dhacay, runtii waxaanu fadhinay Muqdisho Mall iyo oo City Mall ku agtaala, waana Xamarweyne. Meeshan waa meel oo ganacsi oo dadku ay aad ooga ganacsadaan oo ay iskugu yimaadaan, barxad weyn oo la fadhiista ayay leedahay. Marka anagu waxaan fadhinay marka maqaaxida kafeega hadda laga cabayo halkan wajahada horena fadhinay, maana badnayn, anagu kursi baan iskaga fadhiyey. Marka ninka oo sita qaraxa jaakeetka ayaa wuxuu damcay marka albaabka inuu soo galo. Albaabka iyo meesha anaga fadhiyey waxaa u dhexaysa wax ka yar 5 tallaabo. Marka meesha waxaa fadhiya waardiye, waardiyihii ayaa ku baraarugay. Marka waardiyihii baa gacanta ku qabtay buu toos si ma garanaysaa dagaal oo xataa iska fiirsan weliba deg deg ah ayuu qaatay, wuu dhici gaaray. Marka xag buu orday, askari kaloo dhinac kala taaganaa wuxuu bilaabay xabad. Marka isagana wuu dush kaga riday ninkii. Marka xagga Xamarweyne dhinaca kale ayuu u galay, Dahabshiil buu sii maray, xaggaasuu cararay. Marka City Mall iyo Muqdisho Mall ayuu ku dhex cararay. Marka annaga marka waan baraarugnay, waanu kacnay, qof kasta wuu diyaargaroobay, ninkii dhagax haystay iyo ninkii ul haystay iyo waxaa weeyaa meesha waa laga kakacay. Kadib luuqii markuu ku orday wuu soo wareegay, City Mall buu xagga kala soo wareegay, saldhigga hortiisa markuu socdo ayuu qarxay ninkii. Laakiin nin lagu dubi jiray oo la caybsanayay oo la baacsanayay oo baacshitoore buu ahaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay marka meesha lasu qarxinayo waa meel ay shacabku keliya ay joogaan oo ganacsigu uu joogo oo ay caruurta iyo dumarka iyo shaqada ka socoto, nolosha ka socota, kii dadka waaye, bini aadamka waaye. Ciidan ma joogo. Ciidanka meesha ilaalinaya waa waardiyihii goobta ganacsiga. Runtii wixii dhacay wuxuu ahaa wax naxdin, laakiin khasaaro badan ma muuqdaan, waa lagu hortegay. Waana arrin la yaabkeeda in goobo noocan oo kalaha ay qarxeen.